Gudoomiye Amiin waa taageersannahay. Waxaa waan wax badan oo noo qabtay. Haween hore roob ka imaaday, war guryaha baaquliya wax ugu gureyna. Ma fahamtay? Wallaahi maanta markaa arkay 10 bul 10 oo booyada meesha imaado wax kirireys macquul in noqon waasaba. Awal hal bul hataa booyad ma lala soo diri jirin.
Dowladda dee garab istaag noo muujin lahayn maanta waxaa noqonaya daadka dadka qaadi lahaayeen.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid a goobaha biyo fariisadka ee ay saamaynta ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Inta badan jidadka caasimadda biyaha ayaa saameeyey. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo guddoomiye Maxamed Axmed Amiir ayaa ku howlan iyagu sidii ay u furi lahaayeen jidadka xirmay ee ay gooyeen biyaha biyo fariisadka dega iyo sidoo kale carradii ay biyuhu soo rareen oo laftirkoodu waddooyinka saameyn ku yeeshay. Hadda waxaan idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee laga galo garoonka diyaaradaha, gaar ahaana jagboontiga Sahal meesha loo yaqaano. Waa bar muhiim u ah issocodka dadweynaha, iyada oo dadka safareyda ah ay halkan ka dhoofaan sidii ay dibadda u aadi lahaayeen. Sidoo kale waa ilinka dalka laga soo galo iyo meesha albaabka u ah miraayadda magaalada Muqdisho. Waxaa hadda ku howlan booyadaha maamul gobolka Banaadir oo raraya biyihii xiray halkan, iyadoo xilligaana waqti dambe aan soo hadlaynana ay maamul gobolka Banaadir halkan usoo direen booyado loogu talagalay inay biyahan dhaamiyaan. Sidoo kale carradii ay biyuhu soo rareen ayaa halkan la isugu geeyey, iyada oo jidku hadda uu furmay oo socodkii uu ku soo laabanayo sidii caadiga ahayd kadib maalmo ay xirnaayeen waddooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan booqannay Iskool Buluusiya, halka loo yaqaano toogashada, oo sidoo kale ay biyuhu xireen, iyadoo halkaas sidoo kale booyadaha maamulka gobolka Banaadir ay ku jiraan oo ay biyaha ka dhaaminayaan. Iskool Buluusiya ama meesha loo yaqaano toogashada sidaa u taqaanaan, dabcan waa bar muhiim u ah socodka dadweynaha, iyadoo sidoo kale ah mid ka mid a meelaha laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ah Marina Gate. Sidoo kale waxaanu booqanay Ceelqalow oo iyaduna ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee waddooyinka ay biyuhu saameeyeen, islamarkaana ah biyo fariisadka caasimadda. Waxaana la hadlay qaar ka mid dadka shacabka ah ee ay biyuhu saameynta ku yeesheen, iyaga oo maamul gobolka Banaadir uga mahad celinaya tallaabadan muhiimka ah ay u qaadeen sidii looga taxadari lahaa in biyuhu ay sii dul fadhiyaan dadka shacabka ah, saameyna ku sii yeeshaan. Qaar ka mid dadka oo nala hadlay ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa uga mahad celiyay dadaalada ay ku bixinayaan in dadka shacabka ah culeysyada biyaha ay roobabku sababeen laga dulqaado.
Waa wax Ilaahay barwaaqadiisa ku imaatay oo gaadiidkii magaalka maraayey iyo wixii isku gooshayay magaalada ayaa waxay galeen hakad. Haddana waxaa lagu wadaa shaqo ilaa 3 beriyay shaqadan socotaa, ilaa roobka ilaa hadday socotaa. Waxaana ku mahadsan guddoomiye Aamiin oo baraarujiyey shaqadan iyo guubaabintan. Wixii guddoomiyaha dhaliilaayana waa wax ayuga aan hore u socon. Dadku hadday waxqabad leeyihiin, guddoomiyuhu waa u dadaalay. Guddoomiyuhu in la garab istaagaa loo baahan yahay. Bulshadana waxaa waaye inay wax isla qabatay ay wax ku hagaagaan. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa oo baaq ugu jeedinaynaa shaqada hadda socoto oo haaya asaga oo asaga uu isku xilqaamay in loo garab istaago, asagana uusan ka caajisin oo shaqadan shacabka oo u qabtay oo ay u mahad celiyaan asagana. Walaalayaal, waxaa waaye qofkii wax kuu qabto maanta guri ijaarkiisba qofka kaa dhiiba waa rag. Dadka magaalada joogo wixii gaadiid ay raaci lahaayeen waa wada hakadeen. Haddii aan shaqadan la qaba lahaynna wax kala soco lahaay ma lahan.
Gudoomiye Amiin waa taageersannahay. Waxaa waan wax badan oo noo qabtay. Haween hore roob ka imaaday, war guryaha baaquliya wax ugu gureyna. Ma fahamtay? Wallaahi maanta markaa arkay 10 bul 10 oo booyada meesha imaado wax kirireys macquul in noqon waasaba. Awal hal bul hataa booyad ma lala soo diri jirin. Marka waxaa waa aad iyo aad oo sharaf iyo karaama dheena.
Maadaama biyaha naga bixiyey wasakdan iyo nadiiftan 2 maalin 2 habeen oo booyadaha shaqeynayo ka laab u shaqeynayoin, uu ku mahadsan yahay degmada guddoomiyaha.
Waa dadaalay, waa dadaalay.
Wallaahi ilmaha badnaa rafaad iyo biyo wasakh imaanaan saa'id Guryaha iyo cudurro kala nooc ay kala dhashanayeen.
Biyaha saa'id noo qabanaya guryaheena ay galayeen. Bismillah, cudur ashay.
Annagoo xaafadayna ay biyo galayaan, maadaama ay dowladdana caawiyeen, waxaan ugu mahadnaqaynaa inayna garab istaageen. Dhammaan inta dadweyne oo xaafadda joogta waa u mahadnaqaynaa, waayo dowladda dee garab istaag noo muujin lahayn maanta waxaa noqonaya daadka dadka qaadi lahaayeen.
Maasha Allah, guddoomiyaasha Way dadaaleen, biyihii guryaha noo galay waa naga bixiyaan, alxamdulilah. Ilaa hadda howsha waa socotaa. Shalay galabay bilaabatay, roob xooggan oo xaafadihii dhan saameeyey, caafimaad dara annaga noo keenay xataa. Alxamdulilah, hadda maasha Allah, guddoomiye Maxamed Amiin waa kaa biyihii hoosafeynoo, maasha Allah. Horta faa'iido waa noogu jirtaa, waayo biyihii roobka daadka xumaay oo guryaheena saameeyey hadday naga qaadaan oo naga dhammaystiran waa iska jeclaan laheen. Koley hood hadda howsha waa socotaa, mubaarak Allah leeyahay. Guryihii dhanaa biyi soo galay, marka annagana si caafimaad daro noo keenayaan, ma fahanti? Biyaha jidka waa xiray hadda, koley waa arki kartiin gadaasheeda baabuurta hadda ka shaqaynayso oo biyaha qaadayso, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, maadaama aa magaalada xaafadda noo nadiif biyaha noogu gurteen, awaalkiina ma gudi karno.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.